Fargodow, Ethiopia Eritrea dagaalkooda qarkoo saaran yahay. Ethiopiana maanta waxay soo dejisay hubka ugu casirsanaa, dabaabaadka xiran iyo konteenarada baabuurta wado ayaa aad loo arkayay. Marka soo lama dhihi karo arrintan waa kasii daraysaa?
Niyo, arrintu way kasii daraysaa. Wayna ka leexisay dhanka Jabuuti, waayo waddadaas safe maaha la yidhi, waddada Jabuuti.
Wadada laamiga ayaga kusoo dhaca la arkayo oo hadda Addis Ababa kusoo dhowba hubkaas. Labada maalin lasoo dhaafan oo soo wadeen.
Haa, yacnihii hubkan iyo gawaadhidan iyo waxan la jiidahayo ee culus ee faraha badan waxay kasoo degeen Berbere, kasoo degeen Somaliland bay kasoo degeen. Somaliland Berbere kasoo degeen, toos bay Addis Ababa u aadeen. Baabuurtaas iyo waxa faraha badan ee kasoo degay ee Jigjiga wareeriyey ee magaaladii laga mari waayey ee meel walbaba, maxaan ku dhahay, habeen iyo maalinba ciyaalkiisa siiyey ee qalalalabta ku haya ee laga bilaabo ilaa, maxaan ku dhahay, Berbera ilaa iyo Addis Ababa isku xidhan. Horta waxa weeyaan waa gaadiidka Etoobiya oo dilba xagga loo soo leexiyey. Waxayna wadaan wax kale ma wadaan, waxay wadaan Hub iyo baabuur bay wadaan.
hub. Baabuurtan cabdibilayaasha.
Cabdibalayaasha iyo hub kaloo
waa kuwii Imaaraadka, sidii kuwa aan ku arkayna dacmi sariic. Baabuurta kornayn iyo kuwa hadda kornaa isku mid waay.
Iyo hub kale oo konteenaro ku jira ayaa la wadaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dhowrkii bere ugu dambeeyey wuu xidhnaa. Dadku Soomaaliyeed waxa weeyaan dadka ganacsan jira iyo dadka waddooyinka soo jira wax isu mari ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaana la yidhi oo arrinta lagu sababeeyey waddadii Jabuuti ka soo baxaysay ee tareenka iyo midda kale laamiga ahayd ee Addis Ababa gelaysay ayaa waxay noqotay Ayaa mucaaradkiibaa dee la wareego, khatar bay gashay.
mucaaradkaa la wareegay.
Midda labaad waxaa looga marila yahayba faanadii baaba, ma garanaysaa, meesha canshuur ka soo qabsatay.
aad Duubanaysaba.
Aduubanayso qabsatayba, meesha qabsatayba. Marka waxa weeyaan Ethiopia meesha keliya ee maanta u bannaan waxa weeyaan waa dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha shuruucda keliya lagu fuliyo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha loo shaaraqeeyo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha Abiye uu iska dhigo ra'iisul wasaare dal balaaye ka dhacday inuu ka yahay uu yimaado ee roog cas lagu soo dhaweeyo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha khayraadkeedii iyo wax allaala waxay leedahay la daldasho waa iyada. Meesha shacabkeedii la afduubto waa dowlad deegaanka Soomaalida. Ma garat? Waxaa la yidhi taariikhda waxaan ku arkay markii Tataarku uu qabsan jiray dhulalkaas, maxaan ku dhahay, qaaradda Aasiya inta badan uu qabsan jiray ayaa wuxuu socday baa la yidhi Tataarkaas waa nimankii gaalada ahay, wuxuu socday Shaam bay qabsadeen oo meel walbay qabsadeen ilaa iyo Ciraaq markay joogaan oo dadku isdhiibahayaan ayuu ninkii Ciraaq joogay baa wuxuu yidhi, anuu isma dhiibayo wuxuu ilaah baan tala saaranaya. Wax alaal wuxuu ciidan haystuu meel isugu keenay. Markii ay ciidankan iyo waxaan maqleen ninka wuu dagaalamahaya markay maqleen iyo dheh niyow kuwii kalaa isdhiibay kan maba tagay ma iskanaga daayay dheh, way ka soo noqdeen. Wahee ilaahay bay tala saarteen. Hadda niman wax isku hayana maba ahaba. Ilaahay bay tala saarteen unbaa dib ugu celiyey. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida xataa waxaan u malaynaya ma ka dhamaatay baan tala saarashadii Alla xataa ma gabeen. Waa anu waan garan lahayba. Dadkoodii baa la afduubtay, khariiradoodii waxoodii baa la bedelay, shidaalkoodii baa la faqday. Had maxaan ku dhahay kuwo kaloo ilaa 3 malyan lagu soo daldalhayaa Shabeelle iyo deegaanada kale lagu soo daldalhayaa. Yacni bal inay in uun diiraan. Xalay gooni waxyaabahan kaa iloobay waxaa ka mid ah telefishinka qaranka, qaranka yaana dhihina, nimanka Oromada ay leeyihiin deegaanka ay leeyihiin kilalka Oromadu ay leeyihiin. Horta Soomaalida la mid maaha. Soomaalida waxaa laga idhidgaraynay qoladan hadda SRTV hadda wax daawadaba ma jirtee. Waxaa laga fiirinay wax un kelima ah, hadda waa kelimo yar oo Etoobiya iyo deegaanadeeda ku qallooca. Ra-iisul wasaarihii baa xarig meel ka jaray, cirkaan u soconaa waan duulaynaa. Madaxweynihii Mustafa oo xagga asagana dhagax dhigay, warshadii malabka iyo shiinadu dhagax dhigay, mid kaloo ma garanaysaa caanaha lagu ciir lagaga dhigaa yaa iyagu dhagax dhigay.
Warshada hubka furay.
War hub mee muxuu xagee ka furay? Maye, ciirta iyo malabka iyo midda masagadu dhagax dhigaa, warshadaha noocaasu dhagax dhigaa, midii makiinadii mashagada idiin shiidaysa dowlad deegaanka Soomaaliya la dhagax waxaasay iitabiyaan. Laakiin ma dhihi karaan xad dowlad deegaan baan difaacanaynaa iyo budhubadhaa iyo khariirad ay soo saaraan. Hooyadood kuma dhacdo. Meesha loogu imaanay waa dadkan kuu sheegay Tataarku uu qabsaday wey. Marka waxyaabaha la yaab kale ee telefishinkooda xalay laga soo dayo gooni waxaa ka mid ah Oromadu waxay dhaheen haddiiba xaaladdu khadhaadhaato Oromo isma dhiibayso. Oromo hee isma dhiibayso. Labada deegaan waa deegaanka Benashaanguulka iyo qoladan kale Walaytada iyo wixii la halmaalay deegaanada ku saabsan wayna ogol yihiin. Oromada Soomaalida wax diidi lahayd baa Soomaalidu waa sacabooley. Hadda telefishinkoodii bay kaleeyihiin. Waa telefishinka deegaanka Oromiya, waxay aqoon-yahankoodii baa tabtaa ku haya. Soo waxaad gartee ma? Soomaalidu dowlad deegaanka waa dad jabay wey, waa dad ba'ay wey. Marka waxay dhaheen dowlad deegaanka Soomaalidu dad cadhooda waa la arki baa layidhi, laakiin hal xaba qash kama siin karaan baa. Xataa hadday qash ka siiyaanna sida ole unbay meelaha tataagnaan mooyaane wax macno ay leeyihiin ma jirtay dheh.
Aad iyo aad.
Waa say iyagu Oromadu markaa leeyihiin. Marka waxa weeyaan Oromadu maanta way isugu toosan tahay, laakiin sida la moodayo ma ahaan doonto. Dowlad deegaanka Soomaalidana qoladan maamulka hadda maanta haysata yaa heerkaa gaadhsiiyey inay miciyihii ka siibaan oo ilkihii ka siibaan oo meel walba ka siibaan bay ku dhagan. Waa yacni waa qof aan ilka lahayn wax ma qaniini kara?
Maya.
Waxba ma qaniini kara de.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dowlad deegaanka Soomaalida wixii kasoo kordho iyo xaaladaha ka taagan iyo Etoobiya Eritrea weli isku baratumanayo, dowladda Jabuuti oo markaasi wax badan usoo degi jiray dhanka iyo Etoobiya lagala wareegay oo markaasi Somaliland kala wareegtay. Xaaladaasina aad u cakirantahay oo soo qaadan doonaa. Somaliland iyo Waqooyi Bari oo iyaguna markaasi weli maxaabiista isdhaafsanaya oo wadahadal ay ka leeyihiin, inkastoo aan weli lagu guuleysan, haddana waxaa la rajeynaya maalmaha soo socdo in isbeddel yimaado oo maxaabiist fara badan ay markaas isdhaafsadaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho maxaabiistaas iyo arrimaha markaas Waqooyi Bari iyo Somaliland. Faragodow, haddaan tagno magaalada Muqdisho, saacadaha soo socda waxaa soo gaaraya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana la sheegaya in halkaas soo dhaweyn weyn loogu samayn doono. Dee ninkii waa musharax, waxaana kaloo musharaxan walaalkiis Cabdi Faarax Shirdoon. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda isku hayaan, wuu sharaxan yahay. Maxay kula tahay marka maanta siyaasadda meesha ay marayso?
Wallahi horta siyaasaddu waxay maraysaa meel fiican bay maraysaa. Soomaalidu inay intay qoriga dhigaan oo qalinka qaataan oo xisbiyo samaystaan oo issharaxaan oo ninkii dalka iyo dadka iyo diinta wadan oo ay doortaan waa waxa laga waayo wey. In Soomaalidu intay isdaayaan oo gubitaankan iyo balaayadan iyo dadkan ree hebel iyo waa ree qasax iyo waa ree maxaan ku dhahay nagar iyo waxaan intay joojiyaan inay noqdaan dad walaalo ahoo maxaan ku dhahay dhibaatada daayo, horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo anu musharaxiinta taageersanahay buu ku jiraa. Wuxuuna soo degay oo hadda waxaan rajaynayaa inuu goordhow soo degaan rajaynayaa. Haddii eebbahay kuusoo mogol yahay xaaladiisuna ay aan rajaynay inuu ololihiisa ka bilaabo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba.
Kambeynkiisa ma bilowda adiga maadaama aad u taageersan tahay?
Wallahi dee dan baaban u bilaabaynaa markuu dee maaragtay hawluhu dee isku dhacaan bahashu isku dubarido waanu bilaabaynaa, laakiin hadde weli waxba hadda ka dhimanoo weli ma dhowa.
Doorashada waqti dhinaca u dhacaysa lama garanayo.
Ha, xilligay ma ku darsan doonaa odaygu, ma xilligaadu ku qaban doonaa lama garanayo, waa gacan uu ku jirto.
Ugu badnaan sanada odaga waa ku darsanaa, waa wax iska caadi, sanad waa la ogyahay. Laakiin kasii badana uun laga hadli karaa.
Ha, marka intuu ku darsanayay bal xaaladda meesha ay ku dambayso ayaan horta bal ogaan doonaa. Marka dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya waxaan leenahay si ay adduunka iyo caalamka wax ula qaybsadaan, inkastoo adduunkiiba hadda iska baaba'ay oo iskuba duulahayo oo Goorta laisugu jiro oo laleeyahay hadda waddanka Iiraan aha Maraykan iyo xulufadiisa ku duulaya iyo nimankii koofida yaraa, xaggan kale Etoobiya iyo Eritrea isku duulaysa, xaggan kale waxun baa la saadaalinaya.
qoorta lasugu jiro.
Waxa inkastoo laleeyahay haddana waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed bal inay qarannimo ka shaqeeyaan oo dalkooda dhistaan oy walaaloobaan oo islaamnimada kusoo dhow maarata ay hirgeliyaan baa horta u fiican oo dee qarannimo ka shaqeeyaan. Laakiin boqolkan calal ay la kala ordahayaan ee laanlaanta iyo waxaan ay wada kharibka inay inta iska daayaan, ma garanaysa. Qaar baa waxay dhihi waxaan nahay hooyada federaalka, qaar baa waxay dhihi annagu kuwa ugu tunka weyn ee bartamaha iyo waxaan nahay meeshay Soomaaliya ay ka dhaqaaqdo. Qaar kale waxay leeyihiin annagu khayraadka ugu faraha badan oo Jubbaland baan ilaha nagu jira. Kuwo kale waxay leeyihiin annagu Hirshabelle ilaha webiyadii baana mara oo mooskaanu soo saara. Kuwo kale waxay yacni waa un budhubadhaa, waa un budhubadhaa baan ku tilmaami karaa, wax Soomaali kharribay weeye. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war adeeru Soomaalinimo usoo noqda, Soomaalinimada usoo noqdaan wad qabiilka joojisaan, calaalamada faraha badanna federalismkan kharibkaana daysaan, Soomaalinimo quman oo jamhuuriyad quman dhista oo cadaalada.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Walweyn waxaa ka socda soo qabqabashada dadkii gubay odaga Soomaaliyeed ee markaasi lagu dilay dhowr maalin ka hor ee dabka la qabadsiiyey ayaa markaa ka socdo in magaalada Walweyn lagu soo xiro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan halkaas gaartay, waxayna ku amartay labada beeloodba inay keenaan dadkii hooyada iyo carruurteeda gubay iyo dadkii odagaasna wadoonka gubay, maxkamadna lasoo saari doono magaalada Muqdisho. Ilaa saddex qof ayaa lasoo qabtay, laakiin dad kale ayaa maqana la yiri. Marka beelaha ayaa loo diray beel walba inay keento dadkii dhibka geystay. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida maalin saddexaad ay Walweyn ku sugan tahay, ishaana ku hayn doonaa haddii lasoo qabto dadkaasi oo cadaaladda la horkeeno. Cid walba dhibaato geysato waxaa fiicnaan lahayd si markaasi cadaaladda hadda loogu raadinayo dadkaasi Soomaaliyeed oo kale in loogu raadiyo. Cabsi weyn ayaana imaan lahayd oo dad layska dilo micno dara ma jiri lahayn. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkaas wixii kasoo kordho iyo dagaaladii Walaweyn oo lagu dhex jiro oo arrintooda xalkeeda la wado ayada mar halkan ayaa ku daawan doontaan. Dhanka iyo gobolada dhexe haddaan tagnana, waxaa ka jira xiisad dagaal oo udhexeysa laba beelo ayagana walaalo ah oo Mariixaan iyo Habargidir, gaar ahaan Cayr iyo Mariixaan ayaa la sheegaya in dad iska dileen saacadii lasoo dhaafay. Hub aruursi aad u weyn ayaana ka socda beelahaasi Soomaaliyeed. Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed qori markii loo dhiibaba nin walba wuxuu la aaday walaalkiis. Halkii cadowga Etoobiya iyo dulmiga markaas faragelinta Imaaraadka Carabta laga hadli lahaa, waxaa lagu mashquulay keliya In adeerkay iyo anaa laandheera iyo kan dariskaygaan ka bilaaba iyo daaqsana isku haysanaa iyo barkada nagala duuga iyo ceela nagala qaatay, waxaasaa la isku hayaa. Waxaasina waa wax Soomaalinimada in hoos u dhigayo oo daris wanaagga iyo dadka Soomaaliyeed ba halaynayo sumcaddooda iyo mustaqbalkooda iyo jiritaankooda umadeedba. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doona barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan kulmi doono. Fi amaanillah.